Cashuurta ayaa ah ta samaysa horumarka dal ama magaalo gaadho, waana tan lagu suurogeliyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, biyaha iyo laydhka, horuna loogu mariyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa haddaba saaka magaalada Berbera, hoolka librariga weyn ee magaalada Berbera, maamulka dowladda hoose ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen cashuur bixiyaashii ugu mudnaa sanadkiina dhaafay ee 2019-ka, kuwaasoo noqonaya kuwa cashuurta ugu badan bixiyey. Agaasimaha waxda cashuuraha iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn ka waramay dadkan ay soo xusheen kaalmaha horena ka galay cashuur bixinta.
Waxaynu abaal marinaynaa 31, maxaa dhahay, muwaadin oo isugu jira ganacsade, maxaa dhahday, shirakado, customers ayaynu ku abaal marinaynaa maanta halkan xafladdan. Waxaynu ugu talagalnay sanad kastaba dadka cashuurta bixiya ee ugu wanaagsan inaynu wax ku soo celinno, aynu dhahno waa mahadsan tihiin.
Sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ka duulayna waxqabadka ee qarankan iyo mas-uuliyaddana saaran, inagoo ka duulayna kor u qaadista cashuuraha, in aynu xusno oo aynu halkan cod dheer ku sheegno cidda cashuurtii qaranka wax lagu qabanaya bixisay. Cashuurta ay idinku bixisaan, mudanayaal iyo marwooyin, ayaa ah ta magaalada wax loogu qabanayo, ta gobolka wax loogu qabanayo, ta qaranka wax loogu qabanayo. Maanta waa arkaysaan, waxaa farxad inoogu filan dhammaanteen in magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil gobollada kale dalka oo dham ay majeeranayaan.
Intaasi kadibna xubnaha cashuur bixiyaasha ah ayaa ka warramay sida hagarliyada leh ee ay iskaga bixiyeen cashuuraha ku waajibay ganacsigooda.
Mahadsan yihiin. Annagu haddaan ku hadlo afka magaca sariibada Berbera, ururka Nafaqo iyo Barwaaqo, waxaanu nahay dad muwaadiniina cashuurtana u bixiya si fiican, kuna dadaali doona sida ugu sii sarreysa inay u bixiyaan.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu u soo dhaweynaynaa yacnii shahaado sharafta ay dowladda hoose halkan noogu tala gashay haddaanu nahay ganacsatadii Berbera, cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee sanadkii 19-kii.
Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Maamulka degmada Berbera waxay joogto kuugu qabtaan oo ay dhaqaalaha adiga kaa qaadaan liisankaaga. Waxaan ku caddaynaa waxaanu kaa qaadano. Waxaan in badan aragnaa oo imka intii golaha deegaanka ay jirayba noo imanaya, culays badan lagu hayay, dad doonaya inay qandaraasya ku qaataan magaalada xashiishka iyagu ay private u qaataan. Su-aasha keliya ka jawaabi kari waayaan waxay tahay: anigu muwaadinka cashuur baan ka qaadaa, liisankiisay ku qoran tahay waxaan u qabanayo oon ugu caddeeyaa. Adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay noqonaysaa? Lacagta se uu bixiyey marka hore ee ah in xashiishka lagaga xaadho, in nadaafadiisa loogu shaqeeyo, in waxbarashada loogu shaqeeyo, in caafimaadka looga shaqeeyo, in adeegyada asaasigaa loogu qabto, anigaa ka qaaday, adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay tahay? Kama jawaabi karaan.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isagu saaka goobjoog.
Ganacsatada ee u mahad celinayay maamulkii degmada umay suuro gasheen iyaga laftoodu hawshaa quruxda badan ay qabteen ama ay dowladdu qabatay inay hirgasho haddaanan labada dhinac laga wada taagnayn. Laakiin ninka dadaalayay markuu arko shacabkiisu inay u dhega nugul yihiin awaamiirta la bixinayo oo ay cashuurtii bixinayaan oo maxaan ku dhaha nabadgelyadii ay ilaalinayaan, waxaa looga gudbi karaa horumarka aad aragteen aynu ka wada markhaati furayno ee gobolkeennii Saaxil ka hirgelaya ee degmadii Berbere ka hirgelaya ayaa inoo suuragalaya.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.